Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Akhyaaray, soo dhawaada. Waa barnaamijkii Milicsi, kalkiisii saddexaad, xalqadii koobaad. Barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga sheekeyno mufakiriinta iyo culimada, mashaariicdooda fikriga, shakhsiyadooda, waxa lagaga saamoobi kara laga qaadan kara duruusa, iyo sidoo kale taariikhdii ay ka tegeen oo la diraaseeyo oo lagu dhex diraaseeyo mashaariicda fikriga ee qaarna qoran yihiin, qaarna duuban yihiin. Sanadkan kalka saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa xalqadiisa koobaad doctor iyo mufakir islaamiya, mid ka mid ah culimada muslimiinta ah ee ugu saameynta badan waktigan iyo casrigan aynu joogno, faqiih saameyn ku yeeshay fiqiga casriga ah, indho gaarana ku eegay. Sidoo kale mid ka mid a mufakiriinta furfuray mashaakisha iyo ishkaaliyaadka casrigan taagan waa Doctor Yuusuf Alqaradaawi. Waxaa marti inoogaa barnaamijkan aynu xalqadan ka wareysan doonaa mashruuca Doctor Yuusuf Alqaradaawina aynu kala sheekeysan doonaa Ustaad Mustafa Fayruus oo ah bara jaamacadeed iyo cilmi baadhe. Ustaad Mustafa, soo dhow. Marka hore kusoo dhow barnaamijka Milicsi iyo xalqadiisii koowaad oo aynu kaga sheekeysan doono Doctor Yuusuf Alqardaawi.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay.
Ustaadii, su-aasha koowaad ee bilowga ah ama aynu ku furfuranayno, haddii aynu qofka Soomaaliga eena daawanaya barno, waa kuma Doctor Yuusuf Alqardaawi, Sheekh Yuusuf Alqardaawi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waad mahadsantihiin adiga iyo tiimka kaleete Astaan TV ba. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha ina daawanaya barnaamijka la socda. Ramadaan kariim baan leenahay. Intaa kadib, Doctor Yuusuf Alqaradaawi, Doctor Yuusuf Cabdallah Alqaradaawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waa daaci ka mida ducaadda muslimiinta ka mid ahaa qarnigan, qarnigii naga tegay 20aad ilaa qarnigan 21aad, muxuu ahaay rubiciisa ugu horreeyeyba wuxuu ahaa kaalin weyn oo muuqata ayuu ku lahaa. Doctor Yuusuf Alqaradaawi wuxuu ku dhashay, markaynu isku soo koobno, magaalo la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo Saftu Turaab oo ka tirsan Masar. Waxay ku taallaa Qaahira waqooyigeeda ilaa 100 iyo waxoogaa kilomitr. Magaalo kale, magaalada kale Danta oo ah magaalada saddexaad ee Masar ugu weyn Qaahiriya Iskandariye kadib ayay u dhowdahay dabcan, ay maamul ahaana raacsan tahay. Sanadkii 1926kii ayuu ku dhashay halkaa. Doctor Yuusuf Qaradawi wuxuu geeriyooday 2022kii. Wuxuu ku geeriyooday Dooxa, Qatar. Wuu cumriyey dabcan, 96 sano, 96 sano ayuu jiray marka la eego. Haddii qamariga la eegana 99 qarniguubu ku dhowaanaya markii hijriga qamariga loo eego. Marka 96-kaa sanuu jiray. Doctor Yuusuf Alqaradaawi tacliintiisu waxay ahayd tacliin azhariya, iskuulku kasoo bilaabay ilaa uu jaamacadda kaga baxayo, ilaa PhD uu qaadanayo. Wuxuu ahaa caalim culummada muslimiinta ka mida. Markii la eego rajululcilmi walfikri, dhanka culumta uu bartay diinta islaamkana dadka ugu xeel dheer buu ahaa. Mufakir buu ahaa ka mida mufakiriinta caalamulislaami qarnigii 20aad iyo qarnigan aduu qiyaastii toddobaatameyihii sana ina soo dhaafayba mufakiriinta caalam islaami ka mida buu ahaa. Kaalin weyn oo muuqatana wuu ku lahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa rajulu dacwa walxaraka. Muxuu ahaa, cilmigaa uu bartay nin meel la fadhiyey un muu ahayn. Wuxuu ahaa nin dadka ku dhex jira, u sheega wixii la muuqda uu arkay ay kala gudboon yihiin, cilmigiisa la wadaaga, mashaakilka iyo humuumta iyo xaaladaha ku hareereysan dadka u fiirsado oo ka baaraan dega, isku daya markaa inuu cilmigaas uu ku tawjiihiyo xaaladooda ay ku jiraan. Marka dhinaca wuxuu ahaa dhanka cilmigana marka loo tago dadka culimmada ugu waaweyn caalamul islaami ugu saameyntana badanna wuu ahaa. Ninaan cilmigiisa meel la fadhiyin, dhex rajulu dacwa walxaraka, muxuu ahay, bulshadiisa kamida ku dhex jira, waxa la qaba, dadka wanaaga ugu yeedho oo daaci ahna wuu ahaa Doctor Yuusuf Alqaradaawi. Doctor Qaradaawi wuxuu rumaysnaa in ummadda muslimiinta iyo xadaaradoodiiba dib u dhac inuu ku dhacay, sida inay saas darteed inay u baahan yihiin in dib Muxuu ahaa boodhka looga jafo, Nahdatul Umma in dib loo soo cusboonaysiiyo, muslimiintu kaalintii adduunyada ay ku lahaayeen inay dib u soo nooleeyaan. Ku dhaqmitaanka diinta islaamka marka la eegana, dadkii maadaama gaabis badan uu ka galay, in looga baahan yahay ku dhaqmitaankooga inay sare u qaadaan, diintooda inay kusoo noqdaan, inay ay muxuu ahaaye kaalin weyn oo muuqata ay qaataan, adduunyadana ku yeeshaan. Doctor Yuusuf Qardaawi markii laga sheekeynay mushkiladaha muslimiinta haysta, wuxuu ku tilmaamay kutubtiisana uu ku sheegay, wuxuu yihi muslimiinta marka la eego ku dhaqankooga diinta islaamka laba dhibaato waaweyn ayaa haysta. Ta ugu horeysa waxa weeyaan bui waa azmatu damiir, ta kaleetana waa azmatu lfahmi. Azmatu damiir, qofku isagoo xumaantii iyo samaantii kala garanaya ayuuna haddana ku dhaqmaynin, uuna ku dhaqaaqaynin, wixii wanaagana uuna samaynayn, wixii kale xumaanta ama aan habboonayna uuna ka dhowrsanayn. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay in qalbigiisa la jilciyo, Ilaahay la xusuusiyo, damiirkiisa in la nooleeyo. Azmada kale haysataana waxa weeyaan buu yidhi waa azmatulfahmi, fahamkii saxda ahaa ee diinta islaamka ay u lahaayeen ayaa isaguna lumay, maadaama muddo dheer ay marka lumitaankaas iyadana wuxuu u baahan yahay in fahamkii loo saxo. Siduu kutubtiisa uu ku sheegay, labada arrimood ani waxa ila daran buu yidhi dhibaatada weyna haysata muslimiintu inay tahay tan koowaad inay tahay azmatulfahmi, fahmitaanka diinta islaamka. Xilliyadii hore, jiilashii hore muslimiinta marka dib loo raaco, waxaa ku dhici jiray buu yidhi azmatu damiir. Sidaa darteed diinta way garanayaan, laakiin ku dhaqmidoodii baa daciiftay. Mar alle markii la waaniya wax loo sheego si sahlay ugu soo noqonayeen, laakiin imika labadiiba way wada haystaan, ku dhaqmitaankoogii baa hoos u dhacay, fahamkoogiina dhaawac weyn baa soo gaadhay fahamkii diinta ay u lahaayeen. Sidaa darteed marka qofka la wacdiyo, Ilaahay la xusuusiyo, uu doono inuu diintii usoo noqdo, waxay u baahan tahay in diintiina lasii baro. Marka azmatulfahmigaas isagu wuxuu isku dayay kitaabadiisa in badan oo ka mid ah inuu fahamkaas ku saxo. Sidaa darteed wuxuu u rumaysnaa in markii dadka diinta islaamka loo bandhigayo, fahamka iyo ku dhaqmitaankaba loo sheegayo, wuxuu isagu raacsanaa inuu manhajkiisa wuxuu ku saleeyey lagu magacaabo muxuu ahaaye atawaasun walictidaal fi lfahmi wasuluuk. Muslimiintu in ku dhaqmita fahamkooga uu noqdo mid isku dheelitiran, ama si kale haddaynu nidhaahno alwasatiya. Saa darteed baa loogu magacaabay sheekhulwasatiya, ayna dhinacna ku talax tegin, isku miisaamaan. Waayo muslimiinta waxaa ku dhacday beryihii dambe, waxaa laga yaabaa qofka inuu jeclaysto inuu salaada waqti badan, inuu salaadii waqtigiisa ka mida inuu waqti badan salaada geliyo, laakiin waxa una ogolaan salaadina inay ka tagto. Laakiin markuu suuqa wax ku iibsanayo, waxaa laga yaabaa inuuna axkaamta islaamka uuna ilaalinin oo xaaraan iyo xalaal iyo wax walba inuu iska qasto ayaa dhici karta. Marka inayna sidaa ahayne in wixii ay la wada ilaaliyo, layskuna wada dheelitiro inay yihiin.
Aad iyo aad.
Teeda kaleetana inuu jiro inaan dhinac loo badan dhinacna taas. Marka wuxuu rumaysnaa in loo baahan yahay, muslimiinta looga baahan yahay, isna uu dadka ugu yeedhi jiray, qori jiray, u sheegi jiray, taasay ahayd. Doctor Yuusuf Qardawi wuxuu isku dayey inuu kaalin weyn ka qaato iyadana, maadaama reer galbeedku ay ku soo duuleen dhulka muslimiinta, gumaysteen oo ay qabsadeen, kadibna markii xorriyadda la qaatay fikir ahaan saameyn bay kaga tegeen. Duulaankii fikirku ma dhammaanin, waana iska dabeecad jirto oo maadaama xadaaradoodu ay xoog badnayd, labada qofka taagta yar iyo ummadda taagta yaray waxay iskaga dayataa mar walbaba ummadda xooga badan ee ka xooga badan. Marka iyadoo taas ay jirto, marka in uu isku dayo bal dhinaca fikriga iyo saameynta maskaxda iyo habka ay muslimiinta u fikirayaan ee lagu yeelanaya reer galbeedka ay kusoo qaadeen, waxaa qasbulfikriga loo yaqaano, inuu kaalin weyn ka qaato sidii looga difaaci lahaa, ay ka mid tahay suurada muslimiinta, suurada diinta islaamka ay fool xumeynayaan sidii loo qurxin lahaa, faham aan sax ahayn ay ka gudbinayaan sidii loo toosin lahaa iyo waxyaaba la halmaala. Dabcan Doctor Yuusuf Qaradawi wuxuu isku dayey in mashaakilka muslimiinta ee caalamka ka jira in xalkooga inuu wax ka yidhaahdo, wax ku darsado.
Aad iyo aad.
Mashaakilkaas tusaale ahaan waxaa ka mid ah aqaliyaadka muslimiinta ee adduunyada kale ku firirsan, waa percentage aad u weyn markii la eego.
Markuu isku dayay iyaguna inay u baahan yihiin diintoodii Islaamka sidii loogu sheegi lahaa, ay ugu dhaqmi lahaayeen noocaas oo kaleeto.
Aad iyo aad, aad.
Doctor Yuusuf Qaradaawi wuxuu ahaa nin adiiboo suugaanyahana. Wuxuu lahaa ashcaar iyo diiwaano, ilaa laba diiwaanoo la daabacuu leeyahay. Masraxiyaad kala duwan buu leeyahay. Dhinacaana xaggana wuu ka ahaa khadiib buu ahaa, masaajidka khudbadda Jimcaha ka akhriya muddo dheer akhriya ilaa yaraantiisii ayuu kusoo bilaabay dabcan. Markii dambena khudbooyinkiisa TV-yada ay intii dambe Qadar u deganaa TV-yada laga baahin jiray. Barnaamij Doctor Yuusuf Qaradaawi markii la eego muddadaa uu cumriga Ilaahay uu siiyey, cilmiguu ka shaqaynayay dabcan, tacliintuu ka shaqaynayay, macallin jaamacadeed, maamul macaahidda diiniga meelahaasuu ahaa. Sidaa darteed kaalin weyn ayuu qoraalka uu ka qaatay. Waxaa la ururiyey kutubtii uu qoray. Waxaa lagu qiyaasaa kutubtaa uu qoray ilaa 200 oo kitaab ayay yihiin qiyaastii. Waxaa lagu ururiyey muxuu ahaaye Alacmaal Alkaamila, hawl muxuu kutubtiisii oo dhan oo laisku soo ururiyey baa dib loo daabacay geeridiisi dhowr bilood kadib. Dabcan isagaa ka soo shaqayntii ugu dambeysay. Markii la ururiyey waxay noqdeen 105 mujalad. Kutubtiisa markii la isu wada keenay 105 mujalad oo waaweyn bay noqdeen. Waa 72,000 oo bog. 72,000 oo bog haddii loo eego cumrigiisa, maalintii uu dhashay ilaa maalintii uu geeriyooday haddii loo qaybiyo, waxay u dhigantaa inuu maalin kasta laba bog qoray. 72,000-ka ee bog inuu maalin kasta laba bog qoraala uu qorayay. Marka halkaa marka saas loo eego dabcan waa waxa weeyaan waa Ilaahay wuu fududeeyey qoraalka. Ma fududa qofku inuu maalintiiba intaasoo qoro. Saa darteed markii la culummada muslimiinta marar cusuur marka laga soo sheekaynayo, wuxuu ku jiraa culummada leh kutubta badan, kutubta badan leh, culumta qaarkoodna isagu uuba u ahaaba, sida fiqhu lmuwaasanaat oo kaleeto. Waa cilmi isagu uu magacaas u bixiyey, uu yahay maraajicdii ugu horreysay ee wax laga qoro. Marka Doctor Yuusuf Qaradaawi ninkaasuu ahaa. Isaga siiradiisa waxbuu ka qoray. Wuxuu u baxshay Ibnu Lqaryati Walkutaab. Laba ilaa laba mujalladoo adigu dhowr juz oo kala dambeeyey la faafiyey bay ahayd. Wuxuu u bixiyey inuu yahay Ibnu Lqaryati Walkutaab, inkastoo caalimka weyn ee caalamiga ahaa intaasuu ahaa, haddana inuu yahay inankii yaraayay tuulada iyo malcaamadii ama dugsigii waa meesha uu kasoo bilaabay noloshiisa. Marka Doctor Yuusuf Qaradaawi markaynu isku dayno inaynu soo koobno Noloshiisa waa ninkaas weeye.
Waa ninkaa. Cajiib. Ustaadii, haddii iyadoo laga indilaaqayo tacriifkaas iyo qeexitaankaas ee aad ku qeexday Doctor Yuusuf Alqaradaawi, min laga soo bilaabo waqtiga dhalashadiisa, mualafaadkiisa iyo jawaanibtii uu taabtay, haddii la gudagalo waqtigii uu barbaarayey iyo sidii uu culumta u qaatay iyo sidii uu ugu dhex dhismay aqoonta, si uu naatijka fikriga ee runtii rahiibka ah ee jawaanib fara badanna taabanaya uu usoo gaadho samaysankiisii. Midna waxa weeye samaysanka dee dabiiciga ee qofku inuu halkaa ku dhashay, halkaa wax ka bartay, wahaakada. Midna waxa weeye samaysanka fikriga, qofkan maxaa ta'hiiriyey, kutubtii uu akhriyey, jaamacaadkii uu galay, culumta noocii uu mataqaanaa qaatay. Marka bal samaysankiisii iyo takwiinkii shaksiga ahaa ee fikriga ahaa ee Doctor Yuusuf Alqardaawi maxaynu ka odhan karaynaa?
Yuusuf Alqaradaawi markii aad siiradiisa loo fiirsado, dhowr arrimoodoo waaweyn oo waxaa jira saameyn ku yeeshay shakhsiyaddiisa, samaysankeeda iyo kobaceega, oo la odhan karo way sameeyeen Doctor Yuusuf Qaradaawiga aynu aragnay caalamiga ah bay sameeyeen. Waxaa ugu horeeyaan isleeyahay, aabihii wuxuu dhintay isagoo sanadkii dhowr bilood isagoo jira, yani sanadkii labaad buu ku jiray markuu aabihii uu geeriyooday. Muxuu ahaa, caruur keligii buu aabihii ka dhalay dabcan. Inan ay xagga hooye walaala ka ahaayeen oo ka weyneyd baa jirta, iyaduna muddo dheer may sii jirin. Hooyadiina isagoo 15 jira ayay geeriyootay. Marka Yuusuf Qaradaawi koritaankiisa agoonnimada uu kusoo koray, xilli hore noloshiisa ka midaba uu agoon noqday, waxaa la odhan karaa barbaarintiisa saameyn bay ku yeelatay. Isaguna markuu taariikhdiisa ka sheekeynaya wuu tilmaamay arrintaa. Waxay bartay Inuu qofku isxilqaamo, waxay bartay inuu qofku kaalin qaato, waxay bartay inuu isagu isku tashado, inuu dadaal dheeraada inuu la yimaado. Sidaa darteed markaad eegto, waxaa dhibi jiray markuu iskuulka dhiganayay ama jaamacadda dhiganayay in waxbarashadiisa kaalinta koowaad in lagula tartamo.
Cajiib.
Ha, marka sidaa darteed wuu yaqaanaa markii kaalinta koowaad ay fasalka qof ku tartami jireen, sanadadaa way u xisaabsan yihiin. Marka xaggaa waxaa la odhan karaa agoonnimadku waxay bartay inuu isku tashado, uu isku dayo inuu kaalin uu yeesho. Qayb weyn bay ahayd, wayna ka muuqataa noloshiisa. Waxa kale oo iyaduna saameynta shakhsiyaddiisa qayb weyn ku leh tacliintiisa. Tacliintiisu waa tacliin azhariya. Markii ugu horreysaba macaahidii Azhar ayuu ku bilaabay, markii malcaamadda qur-aankiiyo laga tago, ilaa jaamacadda uu kaga baxay, dabadeedna PhD dictora uu ku qaatay. Intaasoo idil marka laisku daro, iyaduna Azhar iyo culimmadii Azhar saameyn weyn ayay ku yeesheen. Markuu siiradiisa ka sheekeynayana wuu taabtay. Weliba dhinaca Azhar tacliintiisa waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid a kuliyadda uu dhigtay oo ah kuliyatu usuuluddiin. Dabcan markaa Azhar saddex kuliyadood oo waaweyn bay lahayd: kuliyatu shareeca iyo kuliyatu usuuluddiin iyo kuliyatu luqa alcarabiya. Marka inuu kuliyatu usuuluddiin galay waxay u ahayd shakhsiyaddiisa shakhsiya mawsuuci ah. Waayo markii la eego kuliyatu shareeca, qofka waxaa loo diyaariya inuu faqiih noqdo, shareecada aad loo baraya. Laakiin usuuludiin marka la joogo wuxuu qaadanayaa culumtii islaamiga ahayd oo dhan, sida tafsiirkii wuxuu qaadanayaa, xadiiskii waxaa la barayaa, fiqhigii waxaa la barayaa oo kale, culuum insaaniya, taariikhdii iyo waxyaaba cilmi nafsigii, falsafadii, waxyaabo kala duwan oo noocaasa loo dhigayay. Marka mawsuuc caqligiisan mawsuuciga ah, kitaabadiisa markaad akhrido, mas'aladu ka hadlayo in waxyaabihii ku hareereysnayo dhan uu isu keenaya ah. Kuliyaddaas isaguna wuu tilmaamay ayaa qeyb weyn ka qaadatay. Shuyuukhdii Azhar, Sheekhul Azhar Sheekh Maxamuud Shaltuut ayaa ka mid a dadka saameynta ku yeeshay. Shuyuukhda kale ee Azhar ay isbarteen dabcan saameynta ku yeeshay shakhsiyadooduna uu ka faa'iideystay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Ghazali oo sheekh Azhariya isaguna ahaa dabcan. Waxaa ka mid ah Sayid Saabiq oo isna saaxibu fiqi sunna, oo markaad aragto fiqigiisa siduu u diyaarinayo, saameynta uu fiqi sunnuhu ku yeeshay iyo Sheekh Sayid Saabiq, dabcan labaduba way ka weynaayeen. Sayid Saabiq iyo Sheekh Maxamed Ghazali waxay isku soo da' dhowaadaan, laakiin labaduba way ka weynaayeen. Marka taasna saameyn bay ku yeelatay. Waxyaabaha kaleeta ee saameynta ku yeeshay noloshiisa marka la raaco waxaa ka mid ah kitaabadii hore. Culummadii dhexe waxaa ka mid ahaa Abu Xaamid Alghazali. Abu Xaamid Alghazali saameyn weyn buu ku yeeshay, isaguna wuu tilmaamay. Saaxibulixyaa Culuum Uddiin.
Saaxib alxiyaa.
Ha, dhinacyada uu saameynta kaga yeeshay waxaa ka mid ah mawsuucnimada, sababtoo Abu Xaamid Alghazali shakhsiya mawsuuciyu ahaa. Ma iyo yani culumta tirada badan wax ka qoray ma yare iyo cumrigiisa iskuma dhigmayn. Markaad u fiirsato Abu Xaamid Alghazali, culummada muslimiinta dhankaa ku tilmaaman buu ku jiray. Dhinaca kaleetana ruux tajdiidiya ayaa ku jirtay, culumtii ka horreysay in la ururiyo, laysu keeno oo la habeeyo, sida fiqu shaaficiga kaalin weyn uga qaatay oo kale. Marka Abu Xaamid Alghazali waxaa kaloo ka mid ah Sheekh ulislaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya iyo isna xilli kale oo tajdiidiya ayuu soo baxay, culimmadii saameynta ku yeelatay bay ahayd. Doctor Yuusuf Qaradawi waxaa kaloo saameyn ku yeeshay Jamaacat Alikhwaan Muslimiin uu yaraantiisii ku biiray. Aad buu u da'yaraa, 20 muu gaadhin qiyaastii markaa markuu iskuulka uu dhiganaya bay ahayd hoose macadka. Ku biiristaas marka saameyn bay ku yeelatay iyaduna. Isaga markii la weydiiyo wuxuu ku tilmaamay saameynta ugu yeelatay waxa weeyaan buri ugu weyneyd horta rag culimo ah bay isku barteen, sida Sheekh Maxamed Ghazali iyo Sayid Saabiq iyo Xasanulbanna, dabcan isna culummada saameynta ku yeeshay uu aad ugu saamoobay ka mid ah. Wuxuu yidhi saameynta ugu yeelatay Jamaacada Ikhwaan Muslimiin iyo barbaarinteedu waxay ahayd, haddii aanan jamaacadii heli lahayn waxaan noqon lahaa, buu yidhi, wadaad waacidu qarya, wadaad tuuladaasun ka wacdiya dadka. Fikirkaygu ma dhaafsiisnayn masaajidkaas intaan u imaado inaan dadka ka wacdiyo nu sheego, laakiin waxay humuumtaydii iyo fikirkaygii waxay ka soo rareen heerkii tuulanimadka, waxay sii gaadhsiiyeen heer ummadeed, inuu ka fikiro Masar oo dhan, inuu ka fikiro Waadu Niil oo dhan, Inuu ka fikiro umma alislaamiya oo dhan, min almuxiit ila almuxiit, laga soo bilaabo Pacific Ocean ilaa Atlantic Ocean laga soo gaadhayo, ummadda muslimiinta inta dhulkaa ku fidsan inuu humuumtooda uu ka fikiro, bal inuuna ku kaaftoomin ummadda muslimiinta oo keliya, maadaama ummatu Maxamed xil ka saaran yahay ummaddan adduunyada oo dhan ku nool, diin kastay leeyihiin iyagana. Marka halkaa humuumtaa ballaadhan bay sabab ugu noqdeen. Waxaa kaleeto sabab ugu noqdeen inuu dad kala duwan uu kala kulmo. Dabcan saameynta kale noloshiisa waxay ka mid ahayd markii uu kontonaadkiiba usoo wareegay Qaahira, ilaa tobaneeye sanuu joogay. 1961kii ayuu Qatar u wareegay oo macallin ka noqday halkaa. Markaana wuxuu galay caalam cusub oo Khaliijka iyo tusaale ahaan fiqhul xambaliga, oo markii hore aan Masar marka la joogo tuuladooduna Shaafici bay ahayd, meelo badanoo Masarna waa Maalikiyo, Xanafiyana way jiraan. Marka fiqigan xambaliga ah Azharna ayna danayn weyn markaa siin jirin. Marka wuxuu arkay saameyn badanna caalam islaami ku yeelan doona markan dambe batroolku adduunyada uu qiimaha badan u yeeshay, leanna Khaliijku waa madhabka xambaliga jiray. Marka Qatar markuu tegey wuxuu fursad u helay mujtamaca Khaliijiga iyo fiqiga xambaliga iyo dhinacaas oo dhan iyagana. Maxadada kaleeta waxa weeyaan la odhan karo shakhsiyadiisa saameyn bay ku leedahay. Waxa weeyaan toddobaatanaadkii wixii ka dambeeyey wuxuu kaalin weyn ku lahaa uu ka qaybgeli jiray mu'tamaraadka cilmiga ee caalamka lagu qabto, ama caalam islaami ha noqdo ama jaamacaduhu ha sameeyaan amaba wadamada galbeedka ha noqdaan, mu'tamaraadka cilmiga arrimaha islaamka iyo muslimiinta lagaga hadlayo. Taasina marka saameyn badan waxaad ku arkaysaa kitaabadiisa. Kitaabka markuu leeyahay wuxuu ahaa kitaabkani fikradiisu waxay ka timid shirkii hebelan ka qayb galay. Waayo mu'tamaraadku qofka waxay u furaan maskaxda, waxaa isku imanaya dad meelo kala duwan ka yimid. Waxaa kaloo uu noqonaysa inuu qofku la noolaado mashaakilkii kala duwanaa ee muslimiinta meelaha kala duwan. Saa darteed kitaabadiisa markuu mashaakilka kaga hadlayo iyo arrimaha uu furdaaminayo, inuu meelaha wada tegey ama uu fursad u wada helay ama ku wada noolaaday ma aha, laakiin culimadii ka kala yimid ee arrimaha iyo meelihii lagaga doodayay ayuu goobjoog u ahaa.
Aad iyo aad.
Marka dhinac waxaa lagu tilmaami karaa maxadaadka ugu weyn ee saameynta shakhsiyadiisa iyo wax soo saarka cilmigiisaba saameynta ku yeeshay, saameynta tooska.
Cajiib ya ee ta'hiiriye Cajiib. La yaab wey runtii, si cajiiba ustaadi Jamiil. Haddii aynu usii daadegno mashruuciisa oo intaynaan gelin mashruuca qoran iyo ka duuban labadaba, kutubta iyo awraaqda iyo barnaamijyada iyo muuqaalada intaynaan gelin, haddii aynu su-aal siyaaqayna ah waqtigaa dheer Ilaahi subxaana watacaala uu Doctor Yuusuf Alqardaawi ku galladay ee 96-ka ama 99-ka marka labada tawqiidba lagu eega, saad ustaad sheegtay, mundalaqaadka waaweyn mashruuca intaa leeg, mundalaqaadka waaweyn ama tiirarka waaweyn ee mashruucaasi ka dhaqaaqayay maxay ahaayeen? Dabcan isagoo kala siman mufakiriinta kale muslimiinta dee mundalaqaadka waaweyn ee kale, laakiin muxuu isagu xoogga saarayay?
Mundalaqaadkiisa Doctor Yuusuf Qaradaawi marka loo fiirsado, horta wuxuu ka mid ahaa culummada lagu magacaabo culamaa ulislaax watajdiid.
Waay.
Ummadda muslimiinta qarniyadii dhexda ahayd baa waxaa ku jiray dib u dhac iyo dib u gurasho iyo xadaaradoodii oo sii burburaysay, ilaa markii dambena hogaamintii dunida lagala wareegay. Qarnigii 19aad markaa haddaynu halkaa un kasoo bilowno, waxaa soo baxay culummo isku dayaya in muslimiinta ay baraarujiyaan, kaalintoodii ay muslimiintu lahaayeenna dib loo soo nooleeyo, boodhka ka jafaan. Jamaaludiin Alafqaani, Imaam Maxamed Cabdo, Rashiid Rida, Xasanulbanna.
Aad iyo aad.
Isagu markaa Doctor Yuusuf Qardaawi inuu madrasada tajdiidinta inuu ka mid yahay, weliba markay sii qaangaadhay. Haddii bilowgeegaas uu ahaa Jamaaludiin Alafqaani haddaynu kasoo bilowno, Rashiid Rida meel fiican bay sii gaadhay. Muxuu ahaayey, way soo gaadheen dabcan.
Aad iyo
Sheekhay muxuu ahaayey Doctor Yuusuf Qardaawi.
Xasan.
Marka halkaa marka la eego, Doctor Yuusuf Qardaawi madrasadaas ayuu qayb ka ahaa. Saa darteed waxyaabaha mundalaqaadkiisa waxaa ka mid ah ummadda muslimiinta dib u dhac weyn baa ku dhacay, waxay u baahan tahay in xilligaa adduunyada muslimiintu dib u dhaca ay ku dhacayeen, waxyaabihii abuurmay waxaa ka mid ahaa noloshan casriga ah oo sabab u ahaa kacaankii warshaduhu.
Waay. Sax wey.
Kacaankii warshaduhu markii la eego qarnigaa 18aad, 19aad, isbedel weyn 250-ka, 250-kaas, muddadaas aan 300 ee sano aan ahayn, isbedelka adduunyada ku dhacay waxaa lagu tilmaamaa inuu ka ballaadhan yahay intii ka horreysay wixii ku dhacay oo dhan.
Sidaa darteed waxaa la garab socotay iyaduna magaaloobidda. Berigii hore magaalada waxaa ku noolaa 4%, wax saasoon shan marna gaadhayn. Iminkana adduunyada dadka badankoogu muxuu ahaaye afartameeyii u dambeeyey miyiga magaalada dadka magaalooyinka ku nool baa badan. Marka halkaa marka laga eego nolosha casriga iyo magaaloobidda iyo waxyaabahaasoo idil waxay dhaceen iyadoo muslimiinta garaafkoogu hoos u socdo.
Aad iyo aad.
Waxaa timid su-aala markaa, noloshan waa in lala qabsadaa. Labay u qaybsameen aqoon-yahankii muslimiintu. Qolo waxay yidhaahdeen, si aan noloshan ula qabsanno, noloshan casriga aan ugu dhex noolaan karno, waa inaan raacnaa reer galbeedka. Reer galbeedkuna horumarka waxay ku gaadheen inay diintoodii tuureen. Innaguna marka waxaan horumar ku gaadhi karnaa inaan diinteedii iskaga tagno. Kuwooda ugu ron waxay leeyihiin qofkii diintiisa haysanaya, salaadiisa iyo inuu isaga Ilaahay, laakiin noloshan kaleete dadka ka dhaxaysa waa inay diintu ka baxdaa. Waxaa garab socday qolo kaloo le iyaguna maya, waa inaan diinteennu iyada ina faraysa inaan wanaagsanaane, inaad diintaada u tuurto ma aha. Isba muxuu ahaa masiixiyada iyo Yurub wixii dhex maray iyo kaniisadda Yurub wixii dhex maray waa dagaal iyaga u dhexeeya, inagu la mid ma nihin. Marka wuxuu ku jiraa madrasada tajdiidiga ee leh si ummadda muslimiintu ay nolosha casriga ula qabsadaan, kaalintooda xadaaradoodana dib ugu soo nooleeyaan, waa inay diintooda ay ku dhaqankeegana ay tajdiidiyaan oo cusboonaysiiyaan. Sidaa keliya maahee, masaa'ilkan casriga ahee jira waa in ijtihaad. Berigaa hore haddii ijtihaadka la joojiyo, culummadu masaa'ilka ay kitaabada ugu noqon jireen, iminka sidii un ma aha. Masaa'ilkan cusub waa in culummada muslimiinta ee casrigaas noole isku yimaadaan oo masaa'ilkan cusub ay ka fadwoodaan iyo sida qumanay ka yihiin. Marka dhinacaasuu ahaa tii fahamkiisa islaamku aynu soo sheegno, waataynu kusoo magacownay alwasadiya aynu kusoo magacownay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Marka sidaasuu ummaddu maadaama ummatul wasat ay tahay, in manhajkeeduna manhaj wasat ah uu yahay. Marka wasadiyada in la xoojiyo, dadka tadarufkii xagjirka samaynayana lasoo celiyo, dadkan kaleete ee muxuu ahaa fududaynaya ku dhaqankii ka tegaya sahashanayana in la yidhaahdo ha sahashininoo dhaqankii diinta ha ka tegina, in laisku soo celiyo. Dhinacaas waa fiqiga marka la joogo, isagoo ijtihaadka in lasoo nooleeyo, culummada muslimiintu ay ijtihaadaan ayuu dadka aadka u rumaysan kaalinta weyna ka qaatay buu ahaa. Dabcan in ijtihaadka lasoo nooleeyo qarnigii 19aad dabayaaqadiisii buu soo bilowday. Marka dib loo raaco xilligii ka horreeyay qarnigii 19aad, dabcan wuxuu ahaaba mamnuuc buu ahaa, oo muxuu ahaaye waxaa jirtay Dimashq intii dowladda Cuthmaaniyiintu ay jirtay qarnigii 19aad dabayaaqadiisii 1800 iyo imisadii bay talo ahayd adigu uun qarnigii 19aad dabayaaqadiisii sideetamaadkiina ahayd baan u malaynayaa, 1880maadkii culummo waxaa jirtay lagu ashtakeeyey inay isku dayeen inay ijtihaadaan. Marka waa la yaqaana, waxaa la yidhahdaa mas'alatu muxuu ahaaye mujtahidiin, culummadii ama qadiyatu lmujtahidiin, culummadii isku dayeen inay ijtihaadaan. Waxay kutusinaysaa waa xilligaa meeshii la joogay. Dabadeed waxaa bilowday in culummo badan ay ugu dhawaaqaan in ijtihaadka la furo, la cusboonaysiyo, sida Imaam Maxamed Cabdooy oo Sheekhul Azhar ahaay oo kale. Marka qarnigii 20aad bartamihiisiina ijtihaadku meelo ugu fiicnaa buu gaadhay. Xilligaasuu markaa la kulmay Doctor Yuusuf Qardaawi. Isagu markaa wuxuu ka mid ahaa alijtihaad culummadii dhiiri gelinaysay, ijtihaadkiisuna iyo fiqigan lagu ijtihaadayana inuu noqdo madhab ataysiir, in la fududeeyo, manhaju taysiir fi lfiqhi. Sida kaleetana mundulqaadkiisu ka duulayana waxay ahayd atabshiir, manhaju tabshiir fi dacwa. Marka dadka diinta loo sheegayo in diinta dadka la jeclaysiiyo, loogu bishaareeyo oo dhinacaas oo kaleeta ah ayuu ahaa, iyaduna kaalin weynna uu ku lahaa. Markii la eego wuxuu kaloo mundalaqaadkiisa uu ka duulayey waxaa ka mid ahayd qofka daaciga ah ama caalimka ah ama mufakirka ah ee muslimka ah ee xilligan jooga waa inuu yeeshaa aqoon aada u ballaadhan. Aqoonta aadka u ballaadhan waxaa ka mid ah sida kitaabkiisa Thaqaafatu Daaciya uu kaga sheekeeyey Dr Yuusuf Qaradaawi uu ku tilmaamay arrintaa. Waxaa ka mid ah waa inuu yeesho thaqaafatu lwaaqic. Waaqican adduunyadu wuxuu noqday waaqic isku murugsan. Markii miyiga la joogay ama tuulada la joogay sida noloshu iskaga kala furfurnayd maaha, waa wax murugsan. Waxaa murugsan waxay u baahan tahay markaa in faham badan loo yeesho thaqaafatulwaaqic si looga hadlo, loola falgalo. Waxaa kaloo rumaysnaa culummada iyo dadka ducaadda inay culuum insaaniya Ay bartaan, sida taariikhda oo kaleeto, sida suugaanta oo kale, sida cilmi nafsiga oo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto. Culumtaas inay daruuri u tahay si ay ula falgalaan bulshadan iyo qofkan ay wax u sheegayaan ayuu rumaysnaa. Marka xaggaa waxaa lagu tilmaami karaa Doctor Yuusuf Qaradaawi isagu inuu ahaa qofkaa thaqaafada waasicana leh, rumaysnaana in culummada kaleetana ay thaqaafo waasica yeeshaan, haddii kaleeto sidii la rabay ulama falgelin. Marka mundalaqaadka asaasiga ah uu ka duulayay mid weyn oo ka mid a ayay ahayd thaqaafada waasiciguna.
Aad baad umahadsantay ustaad, jamiil jiddan sida mudalaqaadka aad uga hadashay. Qodobka intaynaan mataqaanaa wataan ka soo hadalnay mudalaqaadkii, bal aanu nimaadna hadda wax soo saarkiisa qoran. Waxaynu ka odhan karayna inta uu yahay iyo faahfaahin guud oo ku saabsan wax soo saarkiisa qoran, barnaamijyadiisa iyo mawaadiicda kale waanu iman doonaa ee duubane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Yuusuf Qaradaawi wax soo saarkiisa aqooneed markii la eego, waxaa lagu soo ururiyey sanadadii ugu dambeysay noloshiisa ka mid ayuu ka shaqeynayay sidii loo ururin lahaa. Marka waxaa lagu soo ururiyey Mawsuucat Alacmaal Alkaamila lidoctor Yuusuf Alqaradaawi. Waxay soo baxday February 2023-kii, geeridiisii dhowr bilood kadib baa ayay soo baxday.
Aad iyo aad.
Waxay ka kooban tahay 105 mujalad sidaan tilmaamay. 105-taa mujalad wax alla wixii uu qoray ama hadalkiisii ahaayee la helay ama maqaalo uu qoray, waxaa la odhan karaa waxaa ka maqani aad ayay u yaryihiin.
Waa u yar. Iyo khudbadihii.
Waa 72,000 oo bog. Haddii loo eego cumrigii noloshiisa, waxaweyn macnihii maalintiiba laba bog buu qorayay. Waxay ka kooban tahay acmaashaas 13 qaybood oo waaweyn ayay ka kooban yihiin. Qaybta ugu ballaarani waa fiqiga iyo usuushiisa, alfiqhu usuul alfiqhi, waa ilaa 30 mujalad. Ilaa 30 mujalad, waayo kitaabo waaweyn ayuu ku leeyahay dhinaca Fiqiga iyo usuulu fiqiga iyo qaybaha kale ee waaweyn ee ka mid ah waxa weeyaan khudbooyinkiisi baa ka mid ah.
Aad iyo aad. Acmaashaas.
Acmaashaas waxaa ka mid ah khudbooyinkiisi iyaguna oo mujalado weyn, yani tiro mujaladooyina qaatay.
Aad iyo
Waxaa kaloo ka mid ah Qur'aanka iyo culuumtiisa, waxaa ka mid ah xadiiska iyo culuumtiisa, waxaa ka mid ah fahamka guud ee diinta Islaamka, waxaa ka mid ah caqiidada, waxaa ka mid ah wuxuu ku magacaabay fiqhu saxwa walumma walxaraka oo kitaabadii saxwada iyo uu kaga hadlayay. Waxaa ka mid ah tiro kutuba ah uu kaga hadlayo tirshiidu saxwa ayaa ka mid ah. Marka waxaa la odhan karaa waa mawsuuco aad iyo aad u bal. Waxaa ka mid ah iyaguna suugaantii qaybo ilaa sideed mujalad oo ka midi waxa weeyaan waa suugaantoodii, suugaantii oo la ururiyey. Marka xaggaa waxaa la odhan karaa waa qayb aad iyo aad u ballaadhan mawsuucadaas.
Okay, barnaamijyadan.
Barnaamijyadiisa, barnaamijyo TV iyo idaacadaba wuu lahaa, internetna wuu lahaa, laakiin waxaa ugu caansan barnaamijkan Ashariica Walxayaa ee Jaziire ka baxayey.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan Ashariica Walxayaa ee Jaziire ka baxayey 1996-kii dabayaaqadiisii baa la bilaabay ilaa labaatameeyadii sane u horreeyey. Wuxuu si joogta ah waxaa uga hadli jiray Doctor Yuusuf Qaradaawi. Marmar way dhici jirtay 2013-kii dabcan iyo wixii ka horreeyey isagaa joogto ku ahaa, marmar qof qof yar bedelo mooyaane. Intan ka dambeysay da'dii iyo xoogaa uu yar jilcay wuu kusoo yaraanayay.
Aad iyo ayaa qabatay.
Marka adigu ilaa labaatameeyo sana ayuu barnaamijkaas Ashariica Walxayaa. Waxaa la odhan karaa marka barnaamijka Shariica Walxayaa haddii qoraaladiisa ay akhrisan jireen dadka aqoon-yahanka iyo dadka danaynaya iyo qofba dhinaca ay ka taabanayso, barnaamijkani maadaamuu fadaayo satellite ku baxaya uu ahaa, caalamka oo dhanna aada looga daawan jiray, markan dambena YouTube-ka iyo dhankaa iyo sii galay, wuxuu ka dhigay xeer shacbi ah, dadweynaha xataa intaan akhriyin inay wixii uu sheegi jiray iyo cilmigiisii inay maqlaan. Marka barnaamijka Shariica Walxayaa baa ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo barnaamijyadiisa. Barnaamijka kale Islam Online baa isna jiray, laakiin kan Shariica Walxayaa wuxuu keenay in culuumtiisi uu ka dhigo culuum shacbi ah, bulshadii in badanoo ka midan waxba akhrinaynin laakiin dhegaysanayay inay dhegaystaan. Marka waxaa la odhan karaa wax soo saarkiisii cilmiga ahaa ee qornaa ayaa barnaamijka Shariica Walxayaa wuxuu fursad u siiyey inuu ku tabiyo kulana wadaago ee dadweynihii laga yaabo fursad inayna u helin inay akhriyaan ama aan danayn jirin inay wax akhriyaan.
Laamaha culumta Islaamka si guud, gaar ahaan fiqiga, Doctor Yuusuf Alqardaawi maxaa faraya curineed ee uu kusoo darsaday?
Doctor Yuusuf Qaradaawi caalim weyn buu ahaa, dhinacyo fara badan oo cilmigiisa ka midana wax soo saar muuqda ayuu ku leeyahay.
Markii laga hadlayo fiqiga, waxaa xusid mudan aynu tusaale fiican uga soo qaadan karnaa kitaabkiisii ugu horreeyey uu qoro ee Alxalaal Walxaraam.
Aad iyo aad.
Kitaabka Alxalaal Walxaraam waxa uu qoray, uu soo baxay 1960kii. Ilaa maanta oo laga joogo dhowr iyo 60 sanana aad baa loo xiiseeyaa.
Aad iyo aad.
Xiisihii iyo qiimihii uu lahaa hoos uma dhicin, waayo masaa'ilkuu ka hadlayo ayaa waxay yihiin masaa'il joogto ah oo aan xilli gaar ah Lahayn intooda badani.
lahayn.
Waa markaad eegto kitaabkaas, waa kitaab weyn, waa ilaa 600 oo bog ayuu ku dhow yahay. Wuxuu kaga hadlayaa alxalaal walxaraam. Wuxuu sheegay marka hordhaciisa, dabcan fikradda qoritaanka kitaabka waxaa lahaa Azhar bay ka timid, Sheekh Maxamuud Shaltuut oo Sheekhul Azhar ahaa, in markaa kitaab noocaasa, yani faahfaahinta ay lahayn, laakiin in loogu talagalay in dadka diinta Islaamka loogu sharxo. Marka Doctor Yuusuf Qaradaawi markuu hordhaca kitaabka siduu ku sheegay, wuxuu yidhi: markaan u fiirsaday dadkii muslimiinta ee xilligaa joogay, laba qayboodoo waaweyn ayay u qaybsanaayeen. Koox waxay la dhaxsanaayeen xadaarada reer galbeedka, iyaday ku mirqaameen, marka diintan iyo waxaan la sheegayaba inayna qiimo lahayn ayay ha markaa darteed iyaga jihadoodu xaggaasay saarnayd.
ayay
Qolo kaleeto waa culummadii hore, taqliidku asal u yahay. Mas'ale marka la weydiiyo, kitaabadii hore in lagu noqdo mooyaane, noloshan cusub maxaa, noloshan cusub xagee kala socotaa, aada wacyigaa umay lahayn. Markaasaa waxaa laga yaabaa in ay noloshoodii iyo wixii. Marka waxaan goostay, buu yidhi, inaan diinta Islaamka usoo bandhigo si nolosha la jaan qaadaysa. Kitaabkan marka Alxalaal Walxaraam afar baabo waaweyn ayuu ka kooban yahay. Baabka koowaad wuxuu ku sheegayaa mabaadi'da Islaamka ee ku aadan dhinaca alxalaal walxaraam. Shaygan inuu xalaal yahay, inuu xaaraam yahay, horta Ilaah baa gooya. Ilaahay inuu shaygan gooyana waxaa laynoogu sheegay waxyi, aayad qur'aana ama xadiis Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Culummadu tafsiir iyo fiqhi iyo istinbaad iyo ijtihaad bay ku yeelanayaan halkaas. Waxaa kaloo waa mabda weynkaas. Mabda'a kaleetana waxa weeyaan alibaaxa, inay waxaanay bannaan yihiin baa asal u ah. Sidaa darteed markii la yidhaahdo masalan biyahan in la cabaa ma xalaal baa mise waa xaaraan, la odhan maayo wax xalaaleeya ha loo doono.
Alaslu.
Asalku waa way bannaan yihiin. Ciddii tidhaahda waa xaaraan baa looga baahan yahay adilo. Marka halkaas in wuxuu ka saarayaa faham muslimiinta dhexdooda ku faafay ayaa jira. Muxuu ahaa Sheekh Yuusuf Qaradaawi saaxiibkiisa Sheekh Maxamed Ghazali uu ku magacaabay fiqhu lbadwi uu ku magacaabay. Waxa weeyaan markaa in waxyaabo fara badan oo nolosha ahaa loo arko inay xaaraam yihiin, haddii diin ahaan dib loogu noqdona aayad xaaraantinimeynaysa ama xadiis xaaraantinimeynaya aanu jirin. Marka kitaabkiisan Alxalaal Walxaraam wuxuu isku dayay inuu dhinaca kusoo bandhigo. Waxaa loogu talagalay markaa qofka muslimka ah noloshiisa shakhsi ahaan, qoyska, qoysku markay ay noqdaan ilaa iyo sidii loo wada noolaanayo qofka muslimka gurigiisa marka uu joogo, bulshada iyo muxuu ahaa mucaamalaadka isla falgalka bulshada iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka kitaabku aad iyo aad buu kitaabka qayimka u yahay. Wuxuu ka turjumayaa marka dhinacana fiqhu taysiirki, manhaju taysiirkii aan tilmaanay sheekha ee fiqiga.
Aad iyo aad.
Marka kitaabku waa kitaabkaas, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kitaabada ilaa yoomina haada ugu qiimaha badan, waayo habka loo qoray iyo Qofka muslimka waxyaabihii noloshiisa uu u baahnaa oo uu si sahla uga helayo oo luqatul casrina ku qoran.
Iyo mawaadiicda.
Marka qaybtaa weyn waa alxalaal walxaraam. Waxyaabaha kale sheekhu ka hadlay wax soo saarkiisa cilmigana marka dusha laga eego aada u muuqda waa wuxuu ku magacaabay alfahmu alcaam lilislaam.
Aad iyo aad.
Maadaama mundalaqaadka uu ka duulayay ee ka mid ahayd in fahamkii guuda Islaamka uu madow badan galay oo muslimiintiiba ka qarsoomay, iskaba dhaaf dadkii kale, madmadow badan uu kaga jiro, in fahm guud kitaabbuu ka qoray muhiima. Waxaa ka mid ah Alcibaadatu fi Lislaam. Alcibaadatu fi Lislaam isna waa kitaab kaloo weyn, isna isla 1960kii ayuu soo baxay, waa ilaa 360 bog. Wuxuu ku sheegayaa cibaadada Islaamku Muxuu ahaye, fahamkeeda inuu saxo, qiimaheedana inuu sheego. Fahamkeeda waxaa ka mid ah, dadku waxay kusoo koobeen cibaadadii Islaamka in ay tahay shacaa'iru tacabudiya, soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo intaa. Intaa shacaa'ir tacabudiya la yidhaha, laakiin cibaadada marka Islaamka loo tago waxa weeyaan fal kasta oo qofka aadanaha uu samaynayo xukun buu ka lee diinta Islaamku ay ka leedahay. Waa tan shanta martabadood lagu kala sheego.
Aad iyo aad.
Shaygu ama waa shay la manciyey oo xaaraam ah ama karaahiye ah, shay kaleetana waa la iijaabiye oo waa sunne ama waa waajib, in kalena waa mubaax. Waxyaabaha laga reebay hadduu qofku la yimaado wuu ku dambaabayaa, waxyaabaha la faray inuu la yimaado ajar buu ku helayaa, inuu kaga tagana wuu ku dambaabayaa. Marka tasarufaadkii addoomuhu intaa kama dhex baxayaan. Marka cibaadadu waa in intaa la ilaaliyo. Wuxuu kaluu kala dagaalamayaa markuu kitaabkiisaas uu aad akhrido, uu aada ugu muujinayaa muslimiinta madaxooga waxaa galay bay yidhaahdeen, madaxooga waxaa galay buu yidhi laba shay oo la yidhaahdo adduunyo iyo aakhiro. Waxay u qaateen labada shay, adduunyo iyo aakhiro, laba shay oo isku lida oo kala hinaasaya.
inay yihiin
Markaad adduunyada raali geliso waa inaad aakhiradaada ku ciyaaraysaa, markaad aakhiradaada raali gelinaysana adduunyadii baad dayacaysaa.
Waana
Sidaana ma aha Islaamka. Inaad kasab xalaala soo kasbatana waa shay ma'juur ah oo lagaa rabo, inaad salaadii tukatana waa shay kaloo ma'juur ah oo lagaa rabo. Salaada barakadeedu waxay ka muuqanaysaa kasabkaaga, kasabkaaga xalaalnimadkiisuna wuxuu saameyn ku marka waa wax wada socda halkaa.
Aad iyo
Islaamku uma kala xukun marka kitaabkaas Alcibaada fi Lislaam qodobkaas weyn buu ka hadlayaa. Waxaa kaloo ku jirta kitaabka kaleeto oo isna kitaabadiisa ugu horreeyay ka mid ahaa, dhowr sano dabadeed soo baxay, Aliimaan Walxayaa. Aliimaan Walxayaa waa kitaab kaloo isaguna kaa kale Alcibaada fi Lislaam u dhow, waa 370 bog. Wuxuu kaga hadlayaa 50aadkii iyo 60aadkii waxaa adduunyada ku fidayay madhabkan shuuciyadda, iyo 70aadkii wuu sii socday shuuciyadda. Markaa laliiskooda waxaa ka mid ah diintu inay tahay afyuunu shucuub, daroogo inay bulshada ay u tahay.
Aad iyo
Dabcan iyaga markaa waa laga yaaba mushkilad haysatay inay saa ugu sheegay. Halkan wuxuu ku sheegayaa marka arrintii baa marka caalam islaami loo soo raray. Halkan wuxuu ku sheegayaa iimaanka inuuna ahayn sida ay u sheegayaan. Qodobkaa inuu difaaco kitaabka uu qoray. Marka wuxuu soo bandhigayaa iimaanku, qofku markuu muslim noqdo, iimaan yeesho, iimaankiisa Ilaahay buu rumaysan yahay, aakhiruu rumaysan yahay, wax walbuu sameeyo in la qorayuu rumaysan yahay. Taasi waxay keenaysaa tasarufaadkiisu inuu hagaajiyo. Saameyn waxay ku leedahay qofka bani aadamka habku u dhaqmayo. Iimaanku wuxuu saameyn ku yeelanayaa bulshadu say u dhaqmayaan. Marka wuxuu sheegayaa qofka saameynta uu iimaanku ku yeeshay.
Aad iyo aad.
Qofkan wuxuu noqonayaa qof waxay xaaraanta iska ilaalinaya, xalaashana ku ekaanaya, isagoon boliis iyo ciidan iyo cid ilaalinaysa toona aysan jirin.
Cajiib.
Waa atharkii. Wuxuu noqonayaa bulshada saameynta iimaanku uu ku yeeshay waxay noqonaysaa bulsho takaaful iyo kooga dhibaataysan inay garab qabtaan. Marka xaggaa wuxuu muujinayaa saameynta iimaanku uu ku leeyahay qofka iyo saameynta iimaanku uu ku leeyahay bulshada, inay saameyntaasina saameyn ka muuqato nolosha ay tahay, saameyn iijaabiyo togan oo noloshii ka muuqanaysa qof ahaan iyo bulsho ahaanba. Kitaabkaasna qaybkaas Aliimaan Walxayaa ayuu kaga hadlay. Kitaab kale weyn oo muhiim uu leeyahay jiro, kaas kuwaas uu ka dambeeyey dabcan oo dhowr iyo sagaashankii ayuu noqonayaa. Waa Malaamix Almujtamac Alladii Nanshudu, bulshada muslimka ah, baraaruga Islaamku, yani bulshada islaamka ee loo baahan yahay waa bulsho noocee ah?
Bulsho noocee ah.
Iyaduna waa faham. Kitaabadiisa waxaa ka mid ah Alkhasaa'is Alcaama Lilislaam, oo khasaa'ista guud ee diinta Islaamka uu kusoo bandhigayo. Marka qodobadaas oo dhan waa qodobo weyn oo uu sheekhu kaga hadlay wax soo saarkiisa cilmigana qeyb weyn ka ah oo ku saabsan alfahmu alcaam lilislaam. Taana aynu halkaas. Waxaa kaloo ku jirta sheekha waxyaabaha kaleeto oo uu wax ka qoray, waxna ka yidhi asuna nabawiya.
Aad iyo aad.
Kitaabkiisii Kayfa Natacaamal Maca Sunna Nabawiya. Dabcan qiso dheer buu leeyahay kitaabkaas. Sunnaduna in aada loo daneeyo waxa weeyaan waxyaabihii keene bay ka mid ahayd. Dadkii aada usoo muujiyay waxaa ka mid ah Almaxad Alcaalami Lilfikri Alislaami oo xaruntiisu ahayd Maraykanka, Washington. Marka waxyaabihii waxaa ka mid ahaa markaa sunnada weerar baa lagu qaaday.
Yani waxyiga innaga, waxyiga muslimiinta soo gaadhay waxa weeyaan waa Qur'aanka Sunnada.
iyo sunnada. Aad iyo aad.
Labaduba waa waxyi. Qur'aanku waa mutawaatir oo kitaabku inoogu qoran yahay. Sunnadii maadaama axaadiistiis lasoo wariyey ay tahay oo isku wada jirto kala duwan, sugnaanshaheeguna kala heer yihiin, weerar baa lagu qaaday ah horta sunnadani ma sugan tahay?
Waa kow.
Waxaa kaloo weerar lagu qaaday xujiyadeeda.
Aad iyo aad.
Marka halkaa waxay keentay in culimo badan isku dayaan inay difaacaan jiritaankeeda iyo xujiyo, inay xujo tahay sunnadu labadaba.
Aad iyo aad.
Markii xilligan loo yimaado, marka masaa'ilka yimid waxaa kaloo ka mid ah sunnadu waxay ka hadlaysaa tafaasiil tiro badan, tafaasiil tiro badan.
Ayay ka
Tafaasiisheediina meel kuma wada qornaa, kitaabba mid baa ku qoran. Taasi marka waxay keenaysaa qofkan markuu xadiiskan arko inuu la boodo, laga yaaba axaadiis kaloo fara badan oo mawduucan ka hadlaysana inay jireen, taasi inay abuurto fahm aan dheeli tirnayn. Marka kitaabkan Kayfa Natacaamul Maca Suna Nabawiya ujeedadaasaa loo qoray, waxayna ahayd wuxuu ka mid ahaa risaalooyinkii lagu soo bandhigay mu'tamar uu sameeyey Maxad Alcaalami Lilfikri Alislaami. Mu'tamarkaasaa waxaa ka dhashay kitaabkii Asuna Nabawiya ee Sheekh Maxamed Ghazali uu qoray, Asuna Nabawiya Bayna Ahli Alxadiis wa Ahli Alfiqhi.
Aad iyo aad.
Kitaabkii markuu sheekhaas qorayna buuq badan baa ka dhashay. Buuqaasi wuxuu daboolay fariintii kitaabku xambaarsanaa. Markaa muxuu ahaa siduu ka sheekeeyey ninkii markaa maxadka, sheekhii maxadka madaxda ka ahaa, Doctor Daha Jaabir Alcalawani.
Calawani.
Wuxuu yidhi markii doodaas weyn ay dhacday, ujeedadii kitaabkaas laga lahaana doodaasi ay dabooshay, yaan marka uu u tegey Doctor Yuusuf Qaradaawi, uu yidhi kitaabkan kaleeto. Marka Doctor Yuusuf Qaradaawi wuxuu Sheekh Maxamed Ghazali waa isku manhaj, laakiin way kala asluub duwan yihiin. Fiqiga marka loo tago isku meel bay natiijada wada gaadhaan, laakiin asluub kala duwan bay leeyihiin.
Ayay marayaan.
Marka Sheekh Maxamed Doctor Yuusuf Qaradaawi luqad degan, qofkuna uuna ka didayn
ay wax ku xadhayaan.
Ayuu wax ku xardhaa. Marka kitaabkan uu qoray Kayfa Natacaamul Maca Suna Nabawiya.
Aad iyo aad, Macaalim wa Dawaabit.
Macaalim wa Dawaabit, macaalimta iyo dawaabidda fahamkii loogu talagalay. Dabcan kama hadlayo uri kitaabkan xujiyadiisii inay sunnadu xujo ay tahay, kitaabo kalaa ka hadlay, meelo kalaana lagaga hadlay, laakiin faham saxa muslimiinta in looga baahan yahay marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay faham sax ah ay u yeeshaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dabcan kitaabkaas sunnada qodobadii buu sheegaya, hadda aada usii gudageli kari mayno, laakiin faham saxa waxaa ka mid ah in sunnada la hubsado, kadibna axaadiisteeda badan meel la isugu wada keeno, kadib la iswaafajiyo, tarjiix, hadday iswaafiqi waayaan, la jimcin kari waayo, tarjiix loo kala sameeyo. Markii sunnada la fahmayo, alwasaa'il iyo waxyaabaha thawaabidda alla kala saaro, wasaaishu waa mutagayir daa'iman. Marka waxyaaba noocaas oo kaleeto aad buu uga sharxaya halkaa. Waxaa kitaabka markuu qoray waxaa Kayfa Natacaamul Maca Alqur'aan Alcadiim ayaa isaguna ku xigay, oo dabcan isaga marka dood badan iyo maadaama uuna lahayn halkaasna uu sii raaciyey. Dabcan Doctor Yuusuf Qardaawi wax soo saarkiisa weyn waxaa qeyb weyn ka ah fiqigii usuul fiqiga. Fiqigii usuul fiqigu waa qeybta ugu weyn ee wax soo saarkiisaba haddii laga sheego. Waa kitaabo aad u tiro badan, qaarkood dhowr mujalado ay ka kooban yihiin, mawsuucadiisana ilaa 30 mujalad bayba noqdeen. Laakiin dhinaca ay tahay inaynu ka tilmaano waxa weeyaan, sheekhu markii fiqiga laga hadlayay iyo usuul fiqiga markuu ka hadlayo, tafaasiisha furuucda fiqiga iyo masaa'ilku ka hadlay markaynu ka tagno, wuxuu aad ugu nuuxnuuxsaday, hoosta uga xariiqay, hawl badanna ka qabtay mas'alat lijtihaad.
Aada iyo aad.
Ijtihaadku xiliyo dhexdaasa muslimiinta culimmada ijtihaadkooda wuu joogsaday. Marka waxaa caan noqotay masalo la yidhahda iqlaaq baabul ijtihaad. Kadib qarnigii 19aad marka in lasoo furo ayaa doodaasaa soo bilaabantay, sidaynu muxuu qaybtii hore kusoo tilmaanay. Doctor Yuusuf Qardaawi marka wuxuu ka hadlayay halkan marka la joogo ijtihaadku inuu laga maarmaan yahay nolosha casriga ah si loola socdo. Culummada sharciga iyo fiqiga yaqaanaa waxaa lama huraan ah inay ku ijtihaadaan masaa'ilka jooga. Waxyaabaha culummada kaleetana ay tilmaameen, Doctor Yuusuf Qardaawina dadkii aadka u qaaday uu ka mid ahaa, xilligan ijtihaadka loo baahan yahay masaa'il fara badan waa inay noqdaan ijtihaad jamaaciya, aysan noqonin ijtihaad fardiya. Waayo culumtu aad iyo aad bay u fiday.
Mas'aladan marka laga hadlayo dhinacyo fara badan bay leedahay. Maadaama dhinacyo fara badan ay leedahay, way culus tahay hal caalim inuu dhinacyadeedii oo dhan uu koobo.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay marka culummo wata takhasusaad kala duwan inay isugu yimaadaan. Marka waa siday qolada usuuliyiintu ay odhan jireen: alxukmu cala shay farcun can Tasawurihi.
Farcun can tasawurihi.
Qofku hadduusan shaygan fahamsanayn, xukunkiisu waa sidaa iyo waa sidaa ma odhan karo.
Ma odhan karo.
Qof keliyina waxaan oo dhan ma wado. Haddii laga hadlayo tusaale ahaan arrin caafimaad, sheekha faqiiha ah ama culuum sharciya bartay dhakhtar ma aha. Dhakhtarkiibaa waxaan yaqaana saamaynta ay waxaan leedahay iyo waxaas caafimaad ahaan dhakhtarkaa garanaya. Dhakhtarkuna faqiih ma aha oo culuum sharciya ma yaqaano. Waxay u baahan tahay mas'aladan si looga wada ijtihaado marka Waa inay iska kaashadaan.
Iska kaashadaan.
Markii dhaqaale laga hadlayo, culuum sharci iyo culuum aliqtisaad waa inay wada joogaan. Marka dhinaca ijtihaadka jamaaciga waa waxa marka dambe ay soo bixi doonaan majaamicda, majaamic alfiqh alislaami, sida majmac alfiqh alislaami ee Jidda ee Munadamat almu'tamar alislaami ay samaysay oo Doctor Yuusuf Qaradaawi uu xubin ka ahaa.
Aad iyo aad.
Yurub marka dambena majmaca muslimiinta, jaaliyadii muslimiinta joogay ay samaysmeen, ay samaysteen, muxuu ahaa, majmac ay samaysteen iyaguna madaarul markaz iftaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku salaysan tahay ijtihaadkaas jamaaciga. Waxaa kale uu Doctor Yuusuf Qaradaawi isna uu ijtihaadkaas uu ku sheegayaa muruunana waa inay jirto. Shareecada islaamku sico iyo muruunay u leedahay ijtihaadka oo meelo fara badan bay furfurtay, dawaabid iyo waxyaabo hagayaana way jiraan. Marka waa in ijtihaadku furan yahay, dawaabiddiisiina aan laga tegin, mawsuucada ijtihaadka jamaaciga ah ee culummada kala duwani sida jamaaciga uga masaa'ilka mucayanka uga ijtihaadayaana in la sameeyo. Marka dadkii calanka u qaaday buu ahaa. Waxaa kaloo ku jirta jaanibkiisa fiqiga masaa'ilka yimaada. Masaa'il waxaa jira hadal badani ka dhasho. Marka masaa'ilka hadalka badani ka dhasho wuxuu isku dayi jiray inuu aad uu baadhis intuu ugu sameeyo inuu soo bandhigo. Waxaa ka mid ah muxuu ahaaye kitaabkiisan Fiqhu Ljihaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii qadiyad 11-kii Sebtembar iyo waxyaabihii dhacay iyo wixii ka dambeeyey iyo dhinacyadaas oo dhan waxay sababeen hadalhayn tiro badan oo ku saabsan jihaadka.
Aad iyo aad.
Si arrintaa u iftiimiya marka wuxuu qoray kitaabkiisan mawsuucadan ballaadhan ee labada mujalada ee aadka u waaweyn ee Fiqhul Jihaad. Marka markii laga hadlayo qeybta fiqiga iyo usuushiisa, sheekhu wuxuu isku dayey usuululfiqiga, yacni wuxuu isku dayey in masaa'ilka taaganna si uga taagan uga hadlo, si guudna mas'alada ijtihaadka oo ah warshadii soo saaraysay fiqiga iyo masaa'ilkan in towjiih iyo uu ka geysto, kitaabo kala duwan oo dhowr ahna uu ka qoro. Marka taasna waa midda ku saabsan qeybtiisa fiqiga iyo usuushiisa. Dabcan waxyaabaha kaleu sheekhu uu ka qoray wax sida fiicanna uu uga qoray waxaa ka mid ah aliqtisaad alislaami. Dabcan kitaab weyn buu leeyahay, laba mujalad oo waaweyna, Fiqu Zakaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiqu Zakaa markii la eego waxa weeyaan markii laisu geeyana dhowr mujalad oo kaleetaba sii noqdeen oo masaa'il kaleeto iyo waxyaabo kaleeto iyo mushkilat lfaqri wa kayfa caalaja alislaam iyo kitaabo badan oo kalea jira iyaguna. Waxa markii halkaa la eego, sheekhu wuxuu yidhi markii aan diyaarinayey shahaadadiisa PhD da buugga uu ka qorayey, maadaama zakada uu ka qorayey ayuu akhriyey dhaqaalihii. Waa in dhaqaalihii uu qofku mugta uu akhriyaa backgroundkii waxyaabahan wax ka qorayo. Wuxuu buugtii casriga ahayd waxay ka hadlayaan, buugtii casrigu akhriyey waxay ka hadlayaan dhaqaalaha reer galbeedka ee raasumaaliyada iyo ku dhisan ama dhaqaalahan kale ishtiraakiyada iyo hanti wadaagga ku dhisan. Ma soo hadal qaadayaan dhaqaale mabda islaamiya ku dhisan. Marka hoos loo sii galo dhaqaalihii ummadihii hore markay faalaynayaanna, kutubta waxay ka hadlayaan Griigii hore iyo Roomaankii.
Aad iyo aad.
Waxay ka soo boodayaan xilligii muslimiinta.
Aad iyo
10-kaa qarni ay muslimiintu joogeen iyo dhaqaalahaas ay u maamulayeen Waxba kama odhanayaan.
waxba kama odhanayaan.
Arrintaas marka wuu ka hinaasay sheekhu. Wuxuu goostay inuu wax ka qoro.
Aad iyo aad. Sax weeye.
Sidaa darteed kitaabo dhowrahoo kala duwan Marka waxaa ka mid ah kitaabkiisan Fiqhu Zakaa.
ayuu ka qoray. Aad iyo aad.
Dabcan waa mawsuuco aada u ballaadhan.
Si faahfaahsan uga hadlayo, culimmaduna ay aad iyo aad qiimaheeda ay u sheegeen. Waxaa ka mid a mushkiladda faqriga iyo sidii islaamka u cilaajiyey. Iyo kitaabo kaleeto oo kala duwan oo ku saabsan waxyaabahaas fiqiga oo dhan ayaa ku jira, alqawaacid fiqhu lmucaamalaadka, qawaacid ku saabsan, fataawo kala duwan oo dhinaca maalka iyo ku saabsan oo xiliyo kala duwan uu fatwooday oo masaa'il fara badan oo mucaamalaadka dhinaca maaliyadda ah ku saabsan baa jira. Marka halkaasina meelaha uu wax ka qoray Dabcan isagu dhaqaalayahan ma ahayn, saa darteed dhaqaalaha takhasus ahaan uma gelayo, laakiin ama mabaadida guud ee dhaqaalaha hagaysa ee diinta islaamka ay leedahay, ama masaa'ilka dhaqaalaha ku saabsan ee xilligan jira
ayay ku jirtaa. Islaamka. inuu wax ka yidhaahdo,
sida loola falgelayo inuu wax ka yidhaahdo ayay qoraaladiisu ay u badan yihiin.
Cajiib.
Taasina waa qodob kale. Wax soo saarkiisa sheekhu kitaabada uu wax ka qoray qayb weyn oo la odhan karo isagaaba calanka u sida waa madhabkan uu ku magac waa arrintan uu ku magacaabay tarshiidu saxwa. Asaxwa alislaamiya ama baraaruga islaamku waa mawjad aada u ballaadhan oo ka hana qaaday dunida islaamka iyo caalamkaba 1970aadkii. 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii, saddexdaasba aad iyo aad ayuu Calankeedu u sarreeyey ee usii kordhisay saxwadaas.
ay calankeedu sarreeyay.
Marka waa dad dhalinyaro fara badan doonaya inay diinta ku dhaqmaan, dadka kaletana inay diinta usii sheegaan, xamaasad badan leh. Halkaas marka waxay keenaysaa, maadaama ay dhalinyaro yihiin, waayo aragnimada ku yar tahay, aqoontuna ku yar tahay, xamaaskooguna oo aada u ballaadhan yahay, Inay keento in mararka qaarkood si ay u dhaqmaan laga roon yahay ama arrimo ayna u baahnayn ama nooca.
Aad u ballaaran yahay.
Marka halkaa waxay u baahan yihiin, maadaama dad dhan oo howl isku soo xilqaame ay yihiin, in la hago inay u baahan yihiin. Wuxuu qaatay waajibkaas, marka kitaabo kala duwan ayuu ka qoray. Dabcan culimo kale wax ka qorayna way jiraan, laakiin hadduuna isagu ciddii ugu badnaydba noqon, dadka ugu badanee wax ka qoray Ayuu ka mid yahay.
ayuu ka mid yahay.
Maalan markii saxwadu ay toddobaatanaadkaa soo baxday, ay aada u fiday, waxyaabihii dhacay, mashaakilka, dabcan tarshiidka markaad aragto waa hanuunin, waa meel mushkila ka jirto. Kan mogta waa sidii la odhan jiray, khayr waxba kaama dhiba, shar u tooghay.
U tooghayo.
Dhinaca wanaagsan qofku u socday waaba sidii la rabay, laakiin wixii qaloocee la arko in marba laga toosiyo oo jidkii toosnaa uu kusoo celiyo ayuu u jeedaa. Yani tarshiidu saxwa ama tarshiidu alxaraka alislaamiya labadaba way isku dhex jiraane. Toddobaatanaadka marka waxaa kacay masalan wixii loo yaqaanay takfiirka, in qaybo ka mid ah baraaruga islaamku inay bulshadii kale muslimiinta ay takfiirinayaan. Marka sheekh wuxuu isku dayay inuu arrintaas wax ka qoro oo uu tawjiihiyo oo wax ka sheego. Waa markuu qorayo marka muxuu ahaaye kitaabkiisa uu ka hadlayo dhaahirat lghulwi fi takfiir, oo inaan arrintaas siday tahay iyo sidayna sax u ahayn iyo siduu islaamku uga digay iyo waxyaabahaas oo dhan buu kaga hadlayaa. Waxaa ka mid a kitaabadiisa oo halkaa asaxwa alislaamiya bayna aljuxuud watataruf.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood markay saxwada dhexdeeda khilaafaad ay soo galaan oo madaaris kala duwan ay noqoto, asaxwa alislaamiya bayna tafaruq almadmuum, bayna alikhtilaaf almashruuc watafaruq almadmuum, waa ta uu ka qorayo dhinacaas oo kaleeta ah. Waxaa ka mid a masalan ayna alkhalal, waa la gartay marka la leeyahay waxbaa khaldan, halkee wax ka khaldan yihiin si loo toosiyo.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaabaha u baahan in la isweydiiyo oo kaleeto ka hadlayo. Waxaa ka mid ah asaxwa alislaamiya, wadamada muslimiinta humuumtooda see u xambaaraysa asaxwa alislaamiya wahumuum alwatan alcarabi walislaami. Marka kitaabo fara badan oo noocaas oo kala duwan oo 80aadkii iyo 90aadkii iyo soo baxay iyo qaarkoodna ilaa 2000 soo gaadhayaan ayuu ka qoray. Taasna waa majaal weyn wax ka qoray sheekhu, tarshiid asaxwa oo iyaduna xusid gaara ayay mudan tahay.
Asaxwa. Mudan.
Qodobka kaleeto oo fiqigiisa ka muuqda, sheekhuna uu dadaal xoog la saaray, waa fiqhu alaqaliyaat almuslima. Fiqhu alaqaliyaat almuslima waxa weeyaan marka muslimiinta la eego, yani wadankan ummad baa majority ah, dad kalena waa minority ama waa aqaliyo.
Aad iyo aad.
Wadamada muslimiintu ilaa 50meeyo wadan muslimiinta majority ah, laakiin wadamo badanoo waxaa jira ay muslimiin ku nool yihiin ay minority yihiin, aqaliyaad, ama 5% ama 10% ama 20 ama 30, intay doonaan ha ka noqdaan. Tusaale ahaan marka laga soo qaato aqaliyaadkaasina tiro yar ma ah. Marka laga hadlayo wadamada adduunyada ugu muslimiinta badan, Indonesia, Bakistan, wadanka saddexaad waa Hindiya.
Hindiya ayaa ugu muslimiin badan, wadanka saddexaad, waana aqaliyo 15% ah qiyaastii. Waa aqaliyo, 15% bay dalka ka yihiin.
Haddana
Haddana waa xaween markii wadan ahaan loo xisaabinayo tirada muslimiinta wadamada si ugu nool yihiin marka loo eego. Saa darteed marka waxaa kaaga muuqanaysa wadamo badan oo muslimiin ah waxaa ka badan aqaliyaadkaas. Waxaa kaloo soo raacday muslimiin badan waxay tageen wadamadii reer galbeedka, sababo badan ha loo tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aqaliyaadkaas waxay u baahan yihiin marka say bulshada ugu dhex noolaanayaan. Waxaa kaloo ku jirta dowladahan nolosha casriga ah, magaala lagu wada nool yahay, qofku keligii ma noola, sharciyo dowladdu ay leedahay iyo xafiisyada dowladda hagaya. Marka waxaa ku jirta qofkan, dadkan muslimiintan aqaliyadii wadanka ay dhex joogaan, waajibaadna way ka saarayeen, xuquuqna way ku leeyihiin. Dad muslimiina way yihiin oo diintooda inay ka tagaan ma rabaan oo ay ku dhex milmaan ummadii kale, inay ummadii kaleeta ka faquuqmaan ay gaar uga taagnaadaan oo wadankoogii ay ku dhex noolaayeen waajibaadkiisii ay dayacaan, xuquuqdoodiina ay doonan waayaanna Ma rabaan.
ma rabaan.
Sidee arrintaa la isugu dheeli tirayaa? Waa Masaa'il culculus dabcan oo murugsan.
Ayuu ka hadlaya.
Wuxuu kaga hadlay marka waa markuu soo saaray waa fiqigaas, fiqi alaqliyaat almuslima, kitaabo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan ayuu kaga hadlay. Waana midda marka Yurub oo la tegayana ay fatwada loo sameynayo dabcan. Qaybta ugu dambeysa wax soo saarkiisa cilmiga waa dhinaca suugaanta. Sheekhu dhinaca suugaanyahan buu ahaa. Culimmada muslimiintana dad suugaanyahano waaweyn baa jiro, shucaraa, sida Imaam Shaafici baa kamid ahaa. Laakiin waxaa shiiqiyey fiqigoodii, cilmigooda kale ayaa shiiqiyey. Marka laba ilaa laba diiwaan buu leeyahay gaar u daawacan. Nafaxaad waa la yidhaahdo, nafaxaad waa lafaxaad oo diiwaan shicriya. Wuxuu leeyahay diiwaan kale, Almuslimuuna Qaadimuun, nashiida caan ay ku jirto, Muslimuuna Muslimuuna xaysu kaana alxaqu walcadlu nakuun. Wuxuu leeyahay riwaayado qoran oo masrixiyaad qoran, Yuusuf Sidiiq oo masrixiya shicriya ah ayaa jirta, Caalim Wataaqiya oo iyaduna masrixiyo kaleeta ah. Marka xaggaana sheekhu dhinaca suugaanta iyo maansooyinka iyo sheekafaneedda iyadaba intana wuu lahaa.
Cajiib ya akhi.
Wax soo saarkiisa markaynu sheekha isku dayno marka inaynu faahfaahino dhinacyadaas ayaa soo muuqmuuqda. Dabcan ma soo koobi karna, laakiin waa dhinacyadii muuqday baynu wax ka
U badan yahay. Ilaa xad, ilaa xad. Ustaadow, Allah ku sharfee, daraasaadka iyo culuumta ka sokow, Doctor Yuusuf Alqardaawi wuxuu qabtay howlo dhowra oo, allahuma salli ala Maxamed, u adeegeysa islaamka iyo muslimiinta. Haddaynu tilmaano, marka laga tago kutubta qoran iyo diraasaadka iyo barnaamijyadaas, maxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee mashaariicda ee Doctor Yuusuf Alqardaawi uu sameeyey si uu islaamka iyo ugu nusreeyo muslimiinta?
Dabcan Doctor Yuusuf Qardaawi kuma ekayn qoraalada oo keliya.
Aad iyo
Sidaynu tilmaanay, qoraaladu qayb weyn bay ahaayeen dabcan, laakiin barnaamijyo kale oo najaxay oo ka mid ah howlaha waaweyn uu qabtay baa ka mid ah. Barnaamijyada najaxay uu kaalinta weyn ku qaatay, barnaamijkii aynu carabka kusoo dhufanay qaybtii hore, toddobaadkii hore baa ku jiray. Waa barnaamijkan la yidhaha Ashariicatu Walxayaa. Barnaamijka Ashariicatu Walxayaa waxaa soo daaya Aljaziira, Qanaat Aljaziira. Waxaa la bilaabay dabayaaqadii 1996-kii ayaa la bilaabay Ashariicatu Walxayaa. 20 sano ayuu sheekhu si joogto ah isagu si toddobaadla ah, waa barnaamij toddobaadla ah dabcan, mowduuc la xusho, mowduuca uu ka hadlo, dabadeedna dadka su'aalo loo furo, su'aalaha ay weydiiyaan, dabadeedna uu sheekhu uga jawaabo. Marka ilaa 2013-kii si joogto ah ayuu isagu u jeedin jiray. Waa farakutiris toddobaadada uu ka maqnaa. Laakiin intaa ka dambeeyey, maadaama da iyo jileec iyo xanuun iyo waxyar yimaadeen, waa joogto kumuu ahayn, marmar uu isbedeli jiray adigu ilaa, laakiin 20 sano intii ka dambeysana waaba besba. Marka barnaamijkaas Shariica Walxayaa wuxuu ka hadlayaa arrimaha xilligaa taagan ama masaa'il u baahan in laga hadlo. Marka sheekhaa soo bandhigaya, wixii buu soo bandhigaya, dabadeed dadkaa loo furay, iyagaa su'aal iyo weydiimo. Waxaa la odhan karaa un markaa barnaamijku qiimuhu lahaa waa qoraalkiisii oo sidan loo soo tabiyey. Taas waa mid. Barnaamijyada kaleete ee xilligaa waxaa ka mid ahaa dabcan iyaguna, muxuu ahaaye, barnaamijkiisa la yidhahdo Nuurun Wahidaaya. Barnaamijkaas wuxuu bilaabay 1970-kii markii idaacadda Qatar la sameeyey. Dabcan Qatar buu deganaa. Barnaamij joogto wuxuu ahaa ka bixi jiray idaacadda Muxuu ahaa, ilaa intii dambe uu dee uu mashquulayay, uu soo dhowaaday dabcan intuu isagu ka wareegayo. Waxaa kaloo jira isna barnaamij kaloo la yidhahdo Hadyul Islaam. Hadyul Islaam isna sida Shareeca Walxayaa buu u yar qaab dhowaa. Waxa uu ka bixi jiray telefishinka Qatar ayuu isna uu ka bixi jiray. Sidoo kale waxaa jiray barnaamijyo kaloo ka baxa meelo kala duwan. Marka qaybtaa warbaahinta sheekhu dhinaca ama idaacadaha ha noqoto ama dhinaca TV-yada, waxay xoog ku lahaayeen dhinaca fatwada.
TV.
Markii dambena masaa'il caam ah, shareeca walxayaa uu soo gelay, masaa'il caam uu sii gudbay. Marka fatwadu waxay u sahlaysaa dadka noloshoodii masaa'ilkii ku saabsanaa bay ku weydiinayaan, markaasuu sheekhu uga jawaabaya. Barnaamijyada kaleete ee iyaguna qiimaha lahaa waxaa ka mid ah, wuxuu sameeyey mowqican Islam Online. Waa mowqic website oo shaqeeya ilaa imika, Islam Online, 1998-kii Ayuu sameeyey.
ayuu sameeyey.
Wuxuu ugu talagalay markaa, waa markii internetku uu adduunyada kusoo fidayey, marka dhinaca internetka inuu kaalin weyn uu kaga qaato. Markii la furayey barnaamijka, markuu ka hadlayey sheekhu iyo markuu faalaynayeyba, wuxuu yidhaahdaa waa jihaad ulcasri internetku ayuu ku tilmaamay, sababta waa meesha cid walbaba iyo wax walbaba lagu gaadhsiinayey. Kaasna kaalin weyn buu ku lahaa, waayo waxyaaba fara badan, dad badan oo dhalinyaro u badan ama aqoon-yahan u badan kitaabadiisa akhrisan ama markaa laga yaabo inayna usoo jeedin, laakiin ayuu kani internetku ku gaadhsiinayay Iyo fadwadii iyo su-aalihii iyo wixii ay wax ka weydiinayaan.
Gaadhsiinayay.
Waa dhalinyaro badan oo aqoon-yahano u badan oo adduunyada ku kala fiirsan. Barnaamijyada markaad u fiirsato sheekha, waxaa kaaga muuqanaya, waxaa lagu tilmaamaa sheekhu inuu ahaa saaxib almubaadaraat. Wuxuu la iman jiray isagaa initiative la iman jiray, yani saxan saxadu dhinac bay u dhacaysa, soo maaha? Baahi baa jirta soo baxaysa, dadka qaarkoodna marka ugu horreysay kusii baraarugaan in arrintan halkaa baahi ka soo socoto, dadka qaarkoodna marka la wada arko ayay arkaan. Marka waxaa lagu tilmaamaa sheekhu inuu ahaa baahida soo taagan markuu baahida bilowgeedaba dadka ugu horbaraaruga, initiative la yimaada, arrintaa inuu wax ka qabto isku xil saara. Oo tusaale ahaan masaa'ilka fiqiga kitaabka markuu 60-kii Alxalaal walxaraam qaabka uga hadlayo, wuxuu dareemay baahida ay dadku u baahan yihiin inay sidaa ahayd. Tarshiidu saxwa markaynu ka hadlayno toddobaatanaadkii baahida jirta, markaasuu wax ka qoray. Culimo kale kaga dambeyso markii dambe iyaguna wax kusii darsan doona. Markan internetka uu soo baxayo, barnaamijka Islam Online, markii fadaa'iyaadku ay bilaabmayeen Qanaatu Jaziira, Ashariicatu walxayaa.
Walxayaa.
Marka dhinaca marka la eego wuxuu ahaa saaxib almubaadaraat ama initiative mar walbaba soo kordhinaya ayuu ahaa.
iyo aad iyo
Dabcan waxaa kaloo ku jirta xiliyadaa dhexda barnaamijyadii kaleeto way iska jireen intaan TV-yadan aad ayna u badan ama fadaa'iyaadka iyo internetkuna iman. Waxaa jiray cajaladihii yaryaraa rikoodhada lagu daawan jiray, kaaseedka, waxaa jiray videoyada.
Aad iyo
Marka halkaa muxaadaraad fara badan oo ama kaaseed ku duuban ama video ku duubanna way jira. Marka barnaamijyada kuwaas maynaan sheegin, laakiin barnaamijyadu isagu lafdhabarka uu ka ahaa samaysankooda, ama mu'asasada sida Islam Online oo kaleeto isagu uu sameeyey, ama Qanaatuljaziira uu qayb kala noqday.
uu ahaa
Waxaa ka mid ah howlaha kaleeto uu qabtay, muxuu ahaaye, aasaasitaankii Almajlis Aleurobi liliftaa walbuxuuth.
Aad iyo aad, qodob muhiim isaguna.
Almajlis aliftaa, muxuu ahaa, Almajlis Aleurobi liliftaa walbuxuuth, jaaliyadihii muslimiinta ee wadamada Yurub tegey doonayena inay diintooda ilaashadaan, mushkilad weyn baa waxay ka qabsatay sidii qofkan diintiisiibuu doonaya inuu ilaashado, aqoonna uma wadale inuu isagu ijtihaado. Marka waa in culummadii ay u sheegaan, soo ma?
Aad iyo aad.
Dhibaato weyn waxay ka qabsatay, sheekhanina waxbuu u sheegayaa, sheekha kalena wax kaluu sheegayaa, sheekha kalena wax kaluu sheegayaa. Bishii Ramadaan baa dhalanaysaa. Bishii Ramadaan marka qaar waxay odhan waa inaan inagu aragnaa, qaar waxay odhan maya waa inaan Sacuudiga la aragnaa, qaar waxay odhan maya waa in halkaa laga arkaa. Markaasa waxaa laga yaabaa inay 3 maalmood kala soomaan, 3 maalmood kala ciidaan. Waxaan ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Maya waa xalaal, mid kalena waa marka wareer badan Ayaa dhacay.
wareer baa dhacay. Majliskaas markaa sameyey.
Marka majliskaas bay qayb ka noqday isagu. Markaa lafdhab dabcan wuxuu noqday gudoomiyihii ugu horreeyey dadkii aasaasay, tiirarkii ku istaagay.
Aad iyo
Dabcan waxaa qayb weyn ka ahaa jaaliyadihii muslimiinta ee Yurub joogay ayaa iyaga asalka iyagaa lahaaba. Dabcan fikraddan iyagaa keenay markuu ka hadlaya isagu.
Masha Allah.
Laakiin isagu tiir buu uga noqday halkaa. Marka waxay kusoo saareen, waxay ku xaliyeen mushkilad weyn oo ahayd.
Masaa'ilka taagan ee u baahan in dadkan fatwo looga soo saaro waa in majlisku si jamaaciya usoo diyaariya. Marka sheekhii mas'aladan ra'yi iyo cilmi ka haya, majlisku ayaa dooda u qabanaya ama mu'tamaraad cilmiya u qabanaya. Ugu dambeyn markii culummada iyo ra'yigooda iyo waxoogaa laysku soo wada celceliyo, laysku soo wada daro, ayuu majliskaas majlisku wuxuu soo saaraya hal fatwo. Fatwadaasay ku wada dhaqmayaan muslimiinta Yurub. Arrintaasi marka wax weyn ayay u tartay muslimiintii Yurub. Wax weyn bay u tartay. Buuq badan iyo waxyaabo controversial oo mar walbaba culays ku noqon jirayna way ka khafiifisay.
Run wey.
Howlaha kaleu qabtay weyn ee iyaguna u baahan in la tilmaamo waxaa ka mid ah Alitixaad Alcaalami Liculamaa Almuslimiin. Alitixaad Alcaalami oo aasaaskiisii dabcan isaga muasiskii isaga ahaa Alitixaad Alcaalami Liculamaa Almuslimiin. Waa culimmadii caalamka oo dhan, waa hay-ad ballaadhan oo la aasaasay 2004-tii.
Sax wey.
Culimmadii caalamka la isugu yeedhay, way yimaadeen. Shir ka dhacay London yaa lagu qabtay. Dabadeed marka waxaa laga diiwaan geliyay Ireland, kadib bay Qatar usoo wareegi doonaan. Hadda xarintooda waa Qatar. Marka halkan waxaa ku kulansan culimmadii caalam islaamiya, ama Africa ha joogaan ama Aasiya ha joogaan. Markii la weydiiyo oo la sheegay maxaa arrintan aad ku doorbideenna, wuxuu sheegay masalan dhakhaatiirtu urur bay leeyihiin arrimaha yimaada ay kaga wada hadlaan, injineerada urur bay leeyihiin. Sidaasoo kale waa inay association yeeshaan culummaduna. Arrimaha waaweyn ee caalamka ee ummadda muslimiinta iyo caalamka ka taaganna waa inay qowl ku yeeshaan. Mimbarkii marka qowlka ay ka tabin lahaayeen iyo madashii ay isugu iman lahaayeen ayuu noqday Itixaad Alcaalami Liculamaa Almuslimiin. Waxaa lagu tilmaami karaa taasna howlaha waaweyn oo sheekhu qabtay bay kamid ahayd.
ee uu
Dabcan dhinaca tacliinta kale iyo macalinimada iyo Kulliyadaha iyo dhinaca iyo waxaa kaloo jira iyadana Markas Buxuuthi Sunna Wasiira oo sheekhu aasaasay oo Jaamacatu Qatar farac ka mid ah.
Hawshiida.
Markaskaas waa xarun ka shaqaynaysa arrimaha sunnada, sunna nabawiya iyo siirada ah ka shaqaynaysa. Marka inahaas waxa weeyaan qaybtaa hore ee ku saabsan hawlihiisa uu isagu kaalinta weyn ku lahaa ama lafdhabar u ahaa amaba gundhigii sameeyeyba u ahaa.
Aad iyo Aada iyo aad, ustaad, aad baad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Runtii waa xog waafiya. Haddii aynu kusoo khulaasanay su-aasha ugu dambeysa oo ah maxaa laga baran karaa sooyaalka iyo taariikhda dheer ee qarniga afka saartay ee uu lahaa Doctor Yuusuf Alqardaawi, si kooban oo khulaasa ah?
Dabcan Doctor Yuusuf Qardaawi, sheekha weyne caalimku ahaa, muddada 96-ka sano jiray dacwada islaamka iyo inuu dadka diinta u sheego wuxuu ku bilaabay 16 jirkiisii. Marka 80 sano hawl uu soo waday bay ahayd. Xilliyadii ugu dambeeyeyna weli wuu sii yani hawshiisu ha yaraato, laakiin weli waxbuu sii qabanayay. Markii ugu dambeysay yani noloshiisa waxbuu ama wuu hadlayay ama waxbuu qorayay ama waxbuu samaynayay yani.
Aad iyo aad.
Marka halkaa marka la eego waa muddo aada u dheer. Waxyaabo dhowr ah baa aan la odhan karaa waa laga kororsan karaa. Culummada diintu waxyaabo ay mudan tahay inay kaga dayan karaan ayaa jira. Waa middaa ku saabsanaa sheekh mawsuuca ah buu ahaa. Cilmigiisa waa inuu qofkani, maadaama la doonayo inuu diinta aqoonta uu u leeyahay inay la falgasho nolosha, waa inuu nolosha kale wax ka fahamsan yahay. Marka waa meel ay kaga dayan karaan culimmadeennu, qofku inuusan culum sharciya uu yaqaano oo keliya una ku kaaftoomin, laakiin waa inuu bulshada wax ka yaqaanaa. Dhaqaalaha, dhaqaalayahan ma noqonayo, laakiin waa inuu aqoon, waa in uu leeyahay wax uga yani waa inay wax uga furan yihiin. Arrimaha siyaasadda culumtooda waa inay wax uga furan yihiin. Marka waa inuu akhriyo dabcan, ilaan wixii kitaabaa laga qoraa moogtahay. Arrimahaas marka waxay u sahlayaan inuu arrimahaas wax ka odhan karo, uu fahmi karo, la falgeli karo. Qaybtaas waa ay kaga dayan karaan culummadu. Qaybta kaleeta ee iyaguna waxa weeyaan u baahan in lagaga daydo, waxaan isleeyahay aqoon-yahanka. Sheekhani sheekh weyn oo aqoon-yahan u ahaa, waa ninka waxbarashada bilaab ilaa shahaadada PhD da ilaa professor markii dambe noqday. Dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd baan u malaynayaa markuu professor uu noqonayaa. Macnaheedu waxa weeyaan 50-meeyo sano ayuu professor ahaa. Cilmigiisii meel lamuu fadhiisan, laakiin wuxuu arkay in ummaddiisa xil ka saaran yahay.
Wuxuu go-aan ku gaadhay xilkaa inuu guto. Marka aqoon-yahanku meeshay kaga dayan karaan waxa weeyaan, haddii aqoontii ballaadhnaydu qofku uu soo bartay uu la fadhiisto, Dabcan wuu shaqaystay tiisii, wuu soo shaqaystay isagii qoyskiisa hadduu isku koobo, uu intaa isku koobo, aqoontaas waa khasaaray noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxay khasaare ku noqonaysaa bulshadii ku intifaaci lahayd oo dhan ayaa ka qadaysa. Marka halkaa in aqoon-yahanku ay kaga dayan karaan in kaalin iyo rool inay ay nolosha ku yeeshaan, xil inay iska saaraan, arkaan in bulshadooda xil ka saaran yahay. Waxaad arkaysaa innaga imika arrin dhaqaala laga hadlayaa, idaacaduhu waxay ka laga wareysanayaa dhowr qof oo buuq badan ama dhaqan ah. Waxaa laga yaabaa inuuna ku jirin hal qof oo macalin jaamacadeed oo dhaqaalaha dhiga ah. Intaasoo qof oo macalimiin oo dhaqaalaha dhigta, masaa'ilkan laga hadlayana cilmi ahaan u yaqaana, si fiican u fahamsan, Cilmigoodaasna shan mirir uu ka sheego wax weyn bulshada u biirin lahaa ah.
Fahamsan, aad iyo aad. Ilaa xad. Lama arkayo.
Marka halkaa waxay u baahan tahay in kaalintaas uu qofku xilkaas gartaan aqoon-yahanku, kaalintaana inay gutaan, ay u arkaan waajib ummadooda ka saaran.
Ka saaraan.
Ummadana keligii ma badbaadi karo, ummaddu doon bay wada saaran tahay. Haddii ummaddu noloshooda dhaawac soo gaadho, dhaawacu isagana waxbuu ka soo gaadhaya.
Aad iyo aad.
Taasina waa mid kale. Qayb kale oo dhammaanba u baahan iyadana waxa weeyaan mudnaanta uu siiyey qoraalka. Sheekha khudbadda jimcada khudbaynaya, macalin jaamacadeed ahaa, laga yaabo inuu maamul ka ahaayo, hormuud kuliyadeed muddo dheer uu ahaayo, xafiis maamulna fadhiyo, itixaad ulcaalami urur madax ka ah, haddana wax qoraya.
Aad iyo aad.
Oo markii qoraalka laga qoraalkiisii iyo laysbarbar dhigay iyo cumrigiisii layidhi maalin kasta maalintuu dhashay haddii laga bilaabo ilaa maanta, ilaa intuu maalintuu geeriyoonay, maalin kasta inuu laba. Marka halkaa waa meel lagaga dayan karo.
Aad iyo aad.
Qoraalkuna marka waxaan odhan karaa waa meelahaas. Marka Doctor Yuusuf Qaradaawi ninkaa ballaadhan cilmi ahaan, aqoon ahaan, dadaal ahaan, saameyntana ku yeeshay caalam islaami iyo markii la raacayna adduunyada dadka ugu saameynta badan, xilliyo kala duwan oo la qiiqiimeeyey, meelo kala duwan iyo majallaad kala duwan iyo ay ku soo daraan.
Aad iyo
Marka meelaha badan buu ahaa. Marka isagana Ilaahay ha u naxariisto, inagana wadadaasuu maray ee diinta islaamku dadka u sheegayay, inagana Ilaahayna wada waafajiyo. Aadna waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay ustaadna, Ustaad Mustafa Fayruus. Ilaaha ku sharfaa ku karaameeyo. Maada dasma runtii aad baad noo soo jeedisay. Idina waa mahadsantiin daawadayaal, sidaa fiican aad barnaamijkaas labadiisii xalqaba ula socoteen. Intaynu barnaamijkan oo kale xalqadda labaad ee Milicsi ku kulmayno, amaanaa leh. Asalaamu calaykum.